Fataawada marka saa u cadcad annagoo aragna, walaalahayo, waxaanu leenahay nagu soo dhowaada, ku soo dhowaada fataawooyinka culimmada waayo, ku soo dhowaada. Haddii ay khaldan yihiin oo ayaga laftirkoodu ay dee khaldeen oo wax mubaax ay dadka ka xarimayaanna, bayinu bicilmin wa Burhaan. Haddii aysan annagu fahanka fatwada aanu khaladnayna, sharaxa fataawooyinka inta soo qabsataan, sharaxa oo caddeeye meeshaan ka khaladnayna bayaaniye. Haddii kalena alcizatu bilithmi yaysan idin qaadin ee xaqa cid kastoo la timaada waa laga aqbalaaye inaad qaadataan baanu idinku soo dhoweyneynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Xalqadaani ama fadhigaani waa fadhigii 12aad, fadhiyadii aanu ulajeedkoodu ahaa caddaynta xisbiyada iyo inaysan diinta Ilaahay subxaanahu watacaala aysan ka mid ahayn, ururadiimeedku ay yihiin wax muxdatha, bidca iyo dib ka yimid. Waxaanu ku jirnay mowqifka culimmada waaweyn ee mucaasiriinta ah. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban ba Ilaahi weydiinayna mowqifka ay ka taagan yihiin. Waxaan soo bayaaninay inay aqwaashooda annagoo soo rarayna inay u arkaan ururadiimeedyadu inay yihiin furqo soo hoosgelaysa adilada inaga reebaysa ikhtilaafka diinta lagu kala tago. Waxaanu soo sheegnay inay diidan yihiin aslul inshaa, oo in marka horeba la sameeyo ama la unko xisbiga la bilaabo, taas ayna u dambeysay oo ka soo hadal. Waxaan rabaa maanta inaan qodobka ugu horeeyo aan ka hadlaya waxa weeye, culimmadu kuma ekaysan mucaasiriinta ahi ee waaweyni inay xisbiyadu waa tafaruq iyo waa xaaraan ay yidhaahdaan, inay inshaaga ama samaynta iyo bilaabashada keliya diidaan kuma ekaysan. Waxay diideen oo xarimeen in loo nisbo sheegto ururadiimeedyada hadda jira, hadday Ikhwaan tahay iyo haddii ay tabliiq tahay iyo haddii keyrkood tahayba, in loo intisaabo ayay diideen. Qodobka marka baan ka bilaabaya oo ah aqwaasha culimmada ee diideysa ururadiimeedyada jira casrigan in lagu biiro. Waxaan ugu soo horeysiinayaa Sheekh Alcalaama Sheikhulislaam Ibnu Baazi raximah allahu tacaala. Wuxuuna leeyahay: wa ama alintimaa'aatu, ku biiridda iyo u nisbo sheegashada, ila alaxzaabi almuxdathati, ururada bidcadaayoo dib ka yimid, falwaajiba waxaa waajiba tarkuha, in laga tago. Ururada muxdathka waa laisku waafaqsan yahay inay muxdath yihiin, waa laisku waafaqsan yahay inaan aayad iyo xadiid midna laga qaadan, waa laisku waafaqsan yahay inaan salafku ridwaanullaahi calayhim iyo xataa khalafku aanay samayn, waa laisku waafaqsan yahay wax dib ka yimid oo waqti aan sii fogeyn la aasaasay inay yihiin. Falwaajibu tarkuha wa an yantamiya, inay u nisba sheegtaan, aljamiicu dhammaan, ilaa kitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi. Dhammaan dadka waxaa ku waajiba raacidda kitaabka Ilahi, sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wa an yatacaawanuu, inay isu kaalmaystaan, fii dalika bisidqin, sidqi iyo run iyo waikhlaas. Ilah uu ka yiri: walaa farqa, farqi uma dhexeeyo, fii dalika bayna jamaacati alikhwaani almuslimiin, markaan ku leeyahay looma nisba sheegan karo, aw ansaari sunnati waljamciyati asharciyati aw jamaacati atabliiqi aw gayrihim min aljamciyaati walaxzaabi almuntasibati lilislaam. Nisba sheegadka Ilaahay ay u nisba sheegtaan iyo kitaabkiisa farqi uma dhexeeya, dhammaan waa laga warrabaa. Wabidalika, arrinka ayay tajtamicu alkelimatu, kelimaddu isugu imaanaysaa, wayataxidu alhadafu, hadafkuna uu mid ku noqonaya, wayakuunu aljamiicu, dhammaanna ay noqonayaan, xisban waaxidan yatarasamu, qaadaya, khuطى ahli الsunati waljamaca aladiina hum xisb allahi wa ansaaru diinihi waadducaati ilayh. Qaala: walaa yajuusu, ma banaana, atacasubu, in loo tacasuba, liayi jamciyatin, jamciyadday doontaan noqotay, aw ayi xisbin, fima yukhaalifu sharca almutahara, wax sharciga mutaharkaa khilaafsan. Hadalkaas Ibnu Baaz raximah allahu tacala wuxuu ku yaalaa Majmuucu Fataawa wa maqaalaatin mutanawica, Ee lagu aruuriyey fataawooyinka iyo maqaalaadkii Sheekh Alislaam Ibnu Baazin raximah Allahu tacaala, mujaladka 7aad, safxada 177 ayuu ku yaalla, ka dheegan kartaa ama ka akhrisan kartaa. Mar kale waxaa la weydiiyey Ibnu Baazin raximah Allahu tacaala: hal tuqiruuna, ma qiraysaan, mithla dukhuul in la galo fi hadihi aljamaacaat, jamaacaadkan in lagu biiro ma ogoshihiin, fi hadihi aljamaacaat, jamaacati alikhwaan, jamaacati altabliiq, jamaacati aljihaad, aw tansaxuunahum, mise dalabatu cilmiga waxaad ugu naseexaynaysaan bilbaqaa'i, inay baaqi ku noqdaan, calaa talab alcilm maca طulaabi alcilmi min addacwati asalafiya, ardada cilmiga raacata dacwa salafiya iyo wadaadadoo dhan inay dad dalab cilmiga iyo maaragtay iyo dacwada fidinaya ay noqdaan, mise inay urura ku biiraan? Ururada weliba magacyada ale magacyaa loo sheegay: Jamacat Alikhwaan baa loo sheegay, Tabliiq baa loo sheegay, Jamacat Aljihaad baa loo sheegay. Markaasu wuxuu ku jawaabay: nansaxhum, waxaan ugu naseexaynaynaa, jamiican, dhammaantood, bilijtimaaci, inay isugu yimaadaan, calaa kalimatin waaxidatin, wahiya talab alcilm watafaquh, in la fahmo, fi lkitaabi wasunati dhammaantood, wasayri, inay ku socdaan, calaa manhaji ahli sunnati waljamaca. Nansaxhum, waxaan kula talinaynaa, jamaacan, dhammaantood, bian yakuuna, inuu noqdo, hadafahum, hadafkooda, huwa itibaacu alkitaabi wasunnati, kitaabkii sunnada inay raacaan, wasayri, inay ku socdaan, calaa manhaji ahli sunnati waljamaca. Waan yakunuu, inay noqdaan, jamiican, dhammaantood, yusamuuna, kuwa ku magacaabaya, anfusahum ahla sunna, Ahlu Sunna waa inay la baxaan magaca, aw atbaaci asalafi asaalix. Ama ataxazubu, in lagu biiro, lilikhwani almuslimiin aw jamciyat atabliiq aw kada wa kada, laa nansaxu bih, ku talin mayno, hada galط. Walakin nansaxhum, waxaan kula talinaynaa, bian yakunuu, inay noqdaan, kutlatan waaxidatan, hal koox, wa jamaacatan waaxidatan, hal jamaaco, yatawaasawna, isu dardaarmaya, bilxaqi iyo wasabri calayhi, wayantasibuuna, u nasba sheeganaya, liahli sunnati waljamaca. Hada huwa ariiqu asawiyu, wataa wadada toosan, aladi yamnacu alkhilaaf. Marka war cad wey. Ariiq asawi aladi yamnacu alkhilaaf waa maxay? In ummadoo iyo muslimiinta o dhan ay noqdaan beled kastoo ay joogaan jamaacatan waaxida. Amaa haddii lagu kala tago abdaanta, dee abdaanta waa dhib ma leh. Ictiqaadka baa mid baa la rabaa inuu mid noqdo, iyo sayrka iyo manhajka, laakiin dee qofba inuu meel joogaa wax dhiba ma leh. Marka sidaa darteed buu baraarujiyey: waidaa kaanuu, hadday noqdaan, jamaacaatin, kooxo, calaa hada ariiq, maa yadurhum, dhib male, kownuhum jamaacatan fi Ib, waa magaalo ku taalla Yaman, Ib inay joogaan jamaaca min ahli sunnati waljamaca, wa jamaacatin fi Sancaa, dhib male. Furqatulabdaan baa la yidhahdaa tani, maaha layskuma haysto oo dee taasi suurtagal baa maba ahaba. Ilaahay subxana wa tacaala uguma talagelin ba inay dadku isku meel wada joogaan, laakiin aadaanta adnaanta waxaa la diidan yahay adyaanta in lagu kala tago. Lakina kulahum, dhammaantood, calaa ariiqati salaf, itibaaci alkitaabi wasunna, Sanca kuwa joogaahi, kuwa Ib joogaahi, dhammaantood yadcuuna, dadka waxay ugu yeerayaan, ila Allah, wayantasibuuna, waxay nusba sheeganayaan, ila ahli sunnati waljamacati min gayri taxazubin, taxazub la'aanti, iyagoon xisbi samaysanayn, walaa tacasubin, tacasub la'aanti. Hada laa ba'sa bih, wax dhiba ma leh. Wain tacdadat aljamaacaatu, jamaacaadka Ib, Sanca, yani Soomaaliya o kale haddaanu joogno, maha maarata meelo kala duwan, jamaaca fi Muqdisho, jamaaca fi Kismaayo, jamaaca Hargeysa joogta, mid joogta waxaa la yidhaahdo Garowe joogta, laa ba's. Qaala: wain tacadadat aljamaacati, laakin yakunu hadafhum, hadafkooda wuxuu noqonayaa, waaxidan wa dariiquhum waaxid, hal waday ku wada soconaya. Shariitu asilati Abilxasan lisheekhayn Ibni Baazin wabni Cuthaymiin raximahum allahu tacaala bay ku taallaa. Makaa lagu duubay sanadku markuu ahaa 1416dii hijiriga, Dilxijaa la duubay sanadkaas aakhirkiisa weeye, 6dii Dilxijaa la duubay. Wasu'ila, waxaa la weydiiyey, alcalaamatu Ibn Baaz raximah allahu tacala mar saddexaad: bacdu shabaabi, dhalinyarta qaarkood, yaquuluuna, waxay odhanayaan: naxnu annaga idaa dakhalna, haddaan galno, fi jamaacati mithla jamaacati alikhwaani aw altabliiq aw aljihaad linuslixa alakhطaa, akhdaada si aan uga saxno, min addaakhil baa axsanu ka fiican min an nakuuna, inaan noqono, baciidiina, kuwa ka fog, canhum. Nadkhulu macahum, waa gelaynaa tabliiq baan gelaynaa, ikhwaankan gelaynaa, jamacat aljihaad baan gelaynaa,
In dalabuu mina baycatan, hadday xataa nala mubaayacooda baayacnaahum, aw narfud bayca, haddaan rabnana baycada waa diidaynaa, walaakin nadkhulu macahum, waa gelaynaa, linuslixa akhtaa'ahum, si aanan khaladkooda gudaha uga saxno. Hal tansaxu bidalik? Yani Ibnu Baas waxaa la weydiinayaa, haddaanu ku birno Ikhwaanka iyo Tabliiqa iyo Jamacat Aljihaad, waxay ka jiri jireen Yaman qolyaha, marka haddaanu ku beerno gudaha ka saxno, baycaduna dhib male, ama waa qaadanaynaa ama waa diidayna, gudahan ka saxayna intaanu banaanka ka yabqi lahayn, gudahanu wax ka saxayna. Maxaad ugu nasaxaysa? Markaasuu wuxuu yihi raximah Allahu tacaala: ama ziyaaratuhum, booqashadooda tabliiq inaad u tagtid, lisulxi, hadday isqabtaan inaad soo heshiisiisid, falaa ba's. Ama alintisaabu ilayhim, inaad u nisba sheegto tabliiqi noqotay ama ikhwaani, laa ba's, laa dhib ma leh. Laakin ziyaaratuhum, ziyaaradooda, lisulxi baynahum walidacwati ila alkhayr, khayrka inaad ugu yeedhid, watawjiihihim, inaad ujahaysay, ila alkhayr, wanasiixatihim, falaa ba's. Walaakin yakuunuuna, waxay noqonayaan ahlu sunnuhu, mustaqiliina, kuwa gaar u taagan, calaa ariiqi ahli sunnati waljamaca. Dacwo ku darsan maysa, dacwada gaar ha ku ahaato, laakiin inaad tabliiq dacwada ugu yeertid, dacwa salafiya u tagtid ama ikhwaan u tagtid, cidna kuu yeeri mayso. Si aad intay u tagtid aad dacwada u gaadhsiisid, qaradkaagu hayuu dacwo inaad u gaadhsiid ama khalad ay ku dhaceen inaad ka saxdid oo uga naseexaysid. Qaala: waidaa zaaruu, hadday booqdaan, alikhwaan aw jamaacata tabliiq, wanasaxuuhum lilah, ilahay darti ay ugu naseexeeyaan, wa qaaluu, ay yidhahdaan: dacuu cankum atacasub, tacasubka iyo taxasubka iska daaya, calaykum bilkitaabi wasunna, tamasakuu bilkitaabi wasunna, kunuu maca ahli lkhayr, dacuu, iska daaya, atafaruqa, kala taga, walikhtilaaf. Hadi nasiixatun ayiba. Ayib, u tag, laakiin waa inaad naseexada u geyn kartid. Sheekh wuxuu ku leeyahay haddaad naseexada u geyn kartid, bal hadda saaka ninkii inta u taga masaajida tabliiqa ku oran karo: yaaya, tabliiqnimada iska daaye, Ilaahay ka baqo, tafaruqa iska daaye, taxasubka iyo waxa aan samaynaysaan oo sunnada Nabiga alayhi salatu salaam kusoo noqda, tacasubka iska daaye. De ninka geesiga waa loo baahan yahay, ha yidhaahdo. Laakiin waa khaladkoodina waa ka aamusaya, waa waxay qabanayeenna waa la qabanaya, waana la joogaya, mana ihi oo ninka ugu fiican baaba tahayba dadka usoo jiidaysa. Hamsatulwasl baa taa, hamsatulwasl shariidkii laftarkiisay ku jirtaa, shariidu asilati Abilxasan lisheekhayn Ibni Baazin wa Ibni Cuthaymiin ee la duubay taariikhdan hadaayo soo sheegnay, Maka lagu duubay, Almaka Almukarama, Ilaahay subxana wa tacala ha ilaaliye, 6dii Dilxija sanadku markuu ahaa 1416. Wasu'ila, waxaa la weydiiyey, alcalaamatu Ibnu Cuthaymiin, kaasi marka waxaa Ibnu Baaz raximah Allahu tacala, oo caddaynaya biasmaa'ihim qolyaha inaan lagu biiri karin, dadkana uga digayo laha gelinina, una naseexeeya haddaad addaadna ha ku biirin, laakiin waa u naseexan kartaa. Kuma biiraysa, laakiin maxaa samayn kartaa? Annusxu mabduul, cid kastoo mudan waa maxay nusxiga waa la gaarsiinaya. Alcalaamatu Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala waxaa la yihi: baaraka Allahu fiikum, saa'il baa waxaa weydiinaya muqadimka barnaamijka min asuudaani ayضa. Suudaan waxaa su-aashan ka soo qoray mustamicun, mid dhegeystay, lilbarnaamiji, barnaamijkan, Salaax Mustafa min asuudaan. Yaquulu, wuxuu leeyahay fi hada su'aal alxaqiiqa: ma hiya ahmiyat aljamaacati, midnimadu ahmiyadda ay ku leedahay fi lislaam waa maxay? Islaamka marka la joogo in la midoobo diin ahaan ahmiyadday leedahay maxay tahay? Wahal yushtaradu, ma lagu shardiyaa, cala almuslimi an yantamiya, inuu nisba sheegto, ilaa jamaacatin mucayana, jamaaco gaar ahaan ma shardi baa inuu qofku u nisba sheegto? Faajaaba raximah Allahu tacala, sheekhu wuxuu ku jawaabay Ibnu Cuthaymiin: nacam, haa, aljamaacatu fi lislaami, jamaacada islaamku, hiya alijtimaacu calaa shariicati Illahi caza wajala, waa in lagu midoobo shareecada Ilaahay, alatii qaala fiiha rasuulu sala Allahu alay wasalam, rasuulku uu yihi: laa tazaalu, ka zuuli mayso, taa'ifatu min ummatii cala alxaqi, xaqa kuwa ku sugan inay yihiin, daahiriina, kuwa muuqda. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriin, qola muuqata oo cala alxaqi, xaqa ku dul sugan, laa yadurhum, dhibi mayo, man khadalahum, ciddii hoojiyo garabkooda ka baxa, walaa man khaalafahum, xataa yaatiya, ilaa u yimaado, amru Allahi wahum calaa dalika. Hadihi hiya aljamaca, wataa jamaacadu alatii yajib, ay waajibtahay, cala alinsaani an yantamiya ilayha. Ama aljamacatu alxisbiya, jamaacada xisbiyada, alatii laa turiidu, aan doonayn, ilaa intisaara ra'yiha, ra'yigeedu inuu guulaystay mooye, sawaaun kaana bixaqin, xaqa ha noqdo, aw bibaatilin, fainahu laa yajuusu, ma banaana, alintimaau ilayha, xisbiyadaas looma nisba sheeganayo, lianna dalika, arrinkaa, mutadaminu, wuxuu wataa, albaraa'ata min aljamaca alislaamiya. Markaad urur gaara u baxday, Bimacnaa waxaad sheegatay inaad jamaacadii islaamka ka baxday oo aad gashay maxay? Jamaaco gaara. Qaala walwilaayati, inaad xiriir u samaysay liljamaacati alxisbiyati, koox xisbiya ah, alatii fiiha atafaruq walikhtilaaf, koox furqa iyo ikhtilaaf la timid inaad la midowday oo muslimiinta aad kaga dhex baxday, saa ayay ku tusaysa. Waqad qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa faraquu kala geeyey diinahum wa kaanuu noqday shiyacan koox koox, lasta minhum fii shay, waxba kagama sugnid, inamaa amruhum ila Allah. Wa qaala tacala, alla wuxuu yihi: sharaca lakum min addiini, diin wuxuu idiin jideeyey, maa wasaa bihi Nuuxan, wuxuu Nuux u dardaarmay, waladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Diinta hagaajiyo, toosiya oo ku dhaqma, hana ku kala teginina. Wa qaala tacala, alla wuxuu yihi: walaa takunuu, ha noqonina, kaladiina sidii kuwii tafaraquu kala tegey, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa jaaahum lbayinaatu, bayinaat markay u yimaadeen, xujooyinka cadcadaa kadib, wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Qaala tacala, alla wuxuu yihi linabiyihi sala allahu aleyh wasalam: ina aladiina kuwa faraquu kala geeyey diinahum wa kaanuu noqday shiyacan koox koox, lasta minhum fii shay. Wa hadi aljamacaat alislaamiyatu, ayb, kooxahan islaamiga ah, alatii tantami u nisba sheegtay ila alislaami, wahadafu hadafkeeduna yahay intisaaru lislaam, islaam inay u hiliso, yajibu waxa waajiba calayha anlaa tatafaraqa, inaysa kala tegin oo mid noqoto baa waajib ah. Yajibu calayha waxaa ku waajiba an tanxasira, inay isku soo koobto, fii daa'ifatin waaxida, hal koox, daa'ifat aljamaaca alati kaana calayha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam asxaabuh. Horta nabiga alayh salatu slam saxaabadiisu meeqa kooxay ahayd? Mid bay ahayd. Midaasaa laga rabaa. Kama akhbara, suu u sheegay, bidalika nabiyu sala allahu alay wasalam xiina qaal: sataftariqu, waa kala tegi doontaa, hadihi alummatu calaa 73 firqa, kulaha fi nnaar, naar bay gelayaan dhammaan, ilaa waaxida. Qaaluu waxay yidhahdeen: waman hiya ya rasuula Allah? Waa tee taasi? Qaala wuxuu yihi: man kaana, qofkii ah, calaa mithli ma ana calayhi wa asxaabii. Xadiidkan waa marka laga hadlayo culummadu taxasubka iyo tafaruqa, xadiidkan waan soo celcelinay. War sidii nabigu calayhi salaatu salaam uu ku ogaa ummaddan u daaye, ururadiimeedo xisbiyoy u daaye ummaddan sida nabigeeda ku ogaa calayhi salaatu wasalaam, ka daaye kooxaynta, ka daaye kala jebinta, ka daaya furqada. Kulaha fi naari ilaa waaxida. Qaaluu waxay yidhahen: man hiya ya rasuul Allah? Qaala: man kaana calaa mithli ma ana calayhi wa asxaabii. Wa hadihi aljamaacaatu, jamaacaadkan, Allah Allah, faraqat ilummata, ummadda way kala geysay, washatatathum, way kala qaybisay, waalqat, way riday, baynahum alcadaawa, xataa saara, ilaa uu noqday, alwaaxidu minhum yanduru, eegaya, ila athani nadara alcaduwi albaciid, cadow ka fogoo kale u eegi, maca ana alkula minhum muslimun wey yantami ila alislaam wayuriidu an yantasira alislaamu bih, isagu inuu islaamku ku guulaysuu rabaa. Walaakin ana ay see islaamka ugu hilinayaan waqad tafaraquu, ayagoo kala tegay, hada tafaruq, watamazaquu, kala go'ay, hada tamazuq. Faaladii yanbagii, kan habboonay waxaa weeye, an uwajiha ikhwaanii, walaalahay inaan u jeediyo, ilayhi min hada almimbari, mimbari nuurin cala darb, min idaacati almamlakati alcarabiyati asacuudiya, an yajtamicu cala alxaq. War hala midoobo. Intaa shiikhu uu leeyahan leena, maxaa nala ku caayayaa marka? Maxaa nala ku ceebaynayaa? Jamaacada muslimiinta say ahda loo daayo, muslimiintu mid ha noqdaan, war tafaruqan hala daayo, muslimkii waa kala geyseen, saasaanu leen, saasaanu leen. Maxaa marka ceebaynta keenay? Maxaa cayda keenay? Maxaa canaanta keenay?
Qaala wa an yajtanibuu, inay ka fogaadaan, awjaha ikhtilaafi, ikhtilaafka waxa keeni kara, baynahum, fayuziiluha, ay zuuliyaan, birujuuci, inay noqdaan, ilaa kitaab illahi wa sunati rasuulihi sala allahu alay wasalam. Walxaqiiqatu, xaqiiqadu waxa weeye, ana hada tafaruqa asbaxa, wuxuu noqday, fariisatan, raq buu noqday. Hada alwacyi aladi nashahidu fi shabaab alislaami, faina hada shabaab yatafaraq, faina hada shabaab bitafaruqi hadihi aljamaacaat saara, wuxuu noqday, kulu taa'ifati minhum tantami, mid u nisba sheeganaysa, ilaa jamaacatin.
Dhalinyartii muslimiinta waa kala qaybsameen, duqoydoodii baa kala qaybsantay, tujaartoodii baa kala qaybsantay, ducaadoodii baa kala qaybsantay, xataa khayrka waa laga horta idinku soo midooba baa laleeyahy. Hal mushkilo ma xallin karaan hadda wadaadadu, waayo waxaa laleeyahy waa la kala qaybsan yahay.
Saara kulu waaxid minhum yantami ilaa jamaacatin min hadihi aljamacaat, watafaraquu, waa kala tageen. Wasaara bacduhum, qaarkood wuxuu noqday, yasubu, mid caaya, bacdan, wayadcanu, dacninaya, fi bacdin. Hadihi darbatun waya qaasiyatun, xoog leh, qaasimatun, jabisay, lidahri ila hadihi asaxwati alatii bada'at, walilahi alxamd, tadharu aahaaruha, way muuqanaysaa, fi shabaabi lmuslimiin. Almuhim ananii aniga ansaxu, waxaan ku naseexanaya, bicadami tafaruq walow fi dimni hadi aljamacaat,
jamacaadkan dhexdooda haba noqotee inaan la kala tafaruqin. Wa araa an takuuna, inay noqotaan arkaa, ummadda alislaamiyatu waaxidatan, ummatan waaxida, laa takhtalifa, aan khilaafsanayn.
Walaa tatasamaa kulu waaxidati minhum bismin tara anaha nidun liljamacati alukhraa. Khulaasa wuxuu bixiyey jamiil ah. Sheikhu wuxuu leeyahy, waxaan arkaa ummadda muslimiintu inay mid noqoto, inaanay iskhilaafin, inaanay magacyo la bixin, mid kasta ay u aragto inay maxay koox gaara ka noqotay jamaacadii kale, nid did inay ku noqotay jamaacadii kale. Hadalkaasaa u cadi hadalka Ibn Cuthaymiin, silsilatu fataawa Nuurun cala Darb. Barnaamijka barnaamij aad u nacfi badan ahaan jiray, mujaladka labaad safxada labaad buu ku qoran. Wasu'ila marka kaasi wuxuu Ibnu Cuthaymiin warkiisa waa caddeeyey, halkaas banaankaa buu degay tafaruqii iyo magacyadoo lala baxay iyo dhibshidaday keeneen iyo waana cilaynayaan culimmadu inay tacliiliyaanna waynoo sheegi doon, waa arki doonaa. Tafaruq buu muslimiinta u keenay, hala joojiyo wey. Asheekh Alcalaama Saalix Alfawzan xafidahu llahu tacaala: ma xukmu man yantami ila tilka aljamacaat, khusuusan tilka alatii taquumu cala asiriyati walbayca? Waxaa lagu yidhi, bal ka waran jamaacaadka haddii loo nisba sheego, gaar ahaan jamaacaadka siriga, sida hoose wax u samaysanaya, beycada uga samaysanaya. Sheekh Umal wuxuu ku celcelinaya, haddaan wax yaga qarsanno oo aan hoosta iyo maxaa diiday? Hadda waxaad qarsanayso wax muslimiinta kula leeyihiin soo maha? Dacwadii muslimiinta iyo diintoodii soo maha? Dowladnimadoodii soo maha? Marka adigu gaar gaar u qaadatid, berri markaad kursiga timaadid waa isku dilaysaan dadka, waayo wax lagula leeyahay baa rabtaa inaad gaar u qaadatid. Dadka hadda mushkiladda haysata waxa weeye waa isti'thaarka, wax dadku uu leeyihiin buu qof isxijinaya, isagoo qaadanaya, istibdaad buu samaynaya, laga yeeli marka waa lagula diriiray, ama ha laga xoog bato, ha laga rito, ama isagu ha ku xoog bato, markaa dee kaligi taliye ha noqdo. Faajaaba xafidahu llahu tacala anabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga akhbaranaa wuxuu inoo sheegay bixusuuli tafaruqi, tafaruq inuu dhici doono. Amarana wuxuuna faray cinda dalika bilijtimaaci, in la midoobo, an nakuuna inaan noqono calaa maa kaana calayhi arasuulu sala allahu alayhi wasalam waasxaabuhu. Qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: iftaraqat, way kala tagtay, alyahuudu calaa 71 firqatan, 71, waiftaraqat annasaara calaa 72 firqa. Kiristankiina waxay noqdeen 72 firqo. Wasataftariqu, waa kala tegi doontaa, hadi lummatu calaa 73 firqatan, 73, kulaha fi nnaari ila waaxida. Qaaluu, waxay yidhahdeen: waman hiya ya rasuula Allah? Qaala: man kaana, cidda ahata weeye, calaa mithli ma ana calayhi alyowma waasxaabii. Mar kastoo wadaad sheekh kastoo xisbinimada la weydiiyo wuxuu leeyahy, muxuu ishaarayaa? Inay khilaafsan tahay nabiga calayhi salatu slam hadigiisi iyo saxaabadii. Sidaa darteed ba xadiidkaa soo noqnoqonaya. Jawaabtoodu muxuu kusoo wada noqnoqonaya? Ma ana calayhi alyowma wa asxaabi. Waa yahay, hal kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wa asxaabuhu calaa hada taxazub? Allah ilahi maya, Allah ilahi maya. Qaluu: waman hiya ya rasuul Allah? Qaala: man kana calaa mithli ma ana calayhi alyowma waasxaabi. Waqaala sala allahu alayh wasalama lama talaba minhu asxaabu alwasiya, xadiidka Cirbaad ibni Saariya: usiikum, waxaan idiin dardaarmaya, bitaqwa allahi wasamci walطaaca, wain taamara calaykum cabdun fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafa kahiira, facalaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i araashidiina min bacdi. Waayo, hal sunatu rasuuli llahi sala allah alay slam hal kanat cala atafaruqi waltaxazub? Wahal kanat sunatu alkhulafaa'i araashidiina cala atafaruqi waltaxazub? Laa wallah. Tamasakuu biha, ku dhego, wacaduu calayha binawaajidi, gowsdameedyada ku qabsada. Hada manhajun weeye yajib ay waajib tahay an yasira calayhi almuslimuuna ilaa yowmi alqiyaama. Wa huwa anahu cinda alikhtilaafi, marka la iskhilaafa, fainahum yarjicuuna, waxay noqonayaan, ilaa ma kana calayhi salafu hadihi alummati fi lmanhaji waldiini walbaycati wagayri dalik. Almuntaqa min fataawi Sheikh Saalix Alfawzan, mujaladka koobaad, safxada 212 ugu noqon. Fataawaha marka aanu intaa ka soo qaadanay waxay ku caddaynayeen culummadu in axsaabta hadda jirta aan loo nisba sheegan karin. Waxay soo sheegeen xarimeen in la bilowdo inshaagooda. Waxay soo sheegeen inay tafaruqa soo hosgelayso. Waxay soo sheegeen inaan biasmaa'ihim iyagoo sheegaya inaan loo nisba sheegan karin. Soo laba qodob maaha oo waaweyn. Waxay kaloo sheegeen madaxda jamaacaadkaas inaan lala geli karin bayca, inaan lala geli karin cahdi iyo ballan iyo caqdi, inaan lala geli karin madaxda jamaacaadkaas, sababtoo ah cahdi iyo ballan iyo caqdi waxaa lala galaa amiirka muslimiinta lala galaa. Amiir jamaaco ma leh xaqaa, ma leh.
Xaqaa ma leh. Adilada luqunjabaarkeeda iyo istidlaalka cajiibkaahina wuxuu keensanayaa inay aayad inta la iska akhriya aayaddaasa ku tusaysa, waana wax lala yaabo.
Tahriimu caqdi lbaycati, beycada guntideedoo la xarimo, liumaraa'i alaxzaabi almawjuudati alyowm. Su'ila, waxaa la weydiiyey alcalaamatu Ibnu Baazin raximah allahu tacala, waxaa lagu yihi: cindana, agtanada waxaa fi Suudaan jamaacatun tadcuu u yeeraysa dadka ila almuctaqad asalafi, caqiidada salafka ugu yeeraysa day, watattakhidu samaysanaysa hadihi aljamaacatu amiiran caaman laha, amiir jamaacadoo dhan wada haysta, wa umaraa'a farciyiin, qaybaha uga kala taliya. Wayalzimuuna, way laaziminayaan, afraadahum biaacati lihada alamiir, fayulzimuunahum, waxay ku laaziminayaan biaacati lahu fi lumuuri alijtihaadiya. Waxay leeyihiin wixii nas ku soo arooray ha ku adeeci mayse, laakiin arrimaha ijtihaadiga isagaa maxay go-aanka u dambeeya leh, waana inaa ku adeecdaa. Faajaaba raxima allahu tacala, wuxuu ku jawaabay Ibnu Baas: hada tandiim oo amiir inta la samaysta beeca loo samaysanayo laa calama lahu aslan sharciyan, diinta islaamka asal kuma leh. Hada tandiim aladi dakarahu saa'il, tandiimkan uu hadda saa'ilkan ninkaa waxay weydiinaya uu sheegaya, laa aclama lahu aslan sharciyan. Walimaaratu, madaxtinimadu, inamaa takunu liwaliyi amri lmuslimiin, qofka muslimiinta taladooda gacantiisu ay gasho baa iska leh. Yusmacu lahu, waa la maqli, wayutaacu, waa la yeeli, fi lmacruuf la fi lmacaasi. Ama jamaacatun, koox, yajtamicuun wayaddacuuna lahum amiiran yutiicuunahu, ay adeecaan fima yaquul, hada galatun cadiim, war waa gaf weyn bi diintan aan asal ku lahayn. Min shariid liqaa'i Mutawakil maca alcalaama Ibn Baaz, waa shariid muntashir aw. Sheikhu marka wuxuu halkaa ku mancinaya inay kooxinta amiir samaysato ay beeco maxay u qaado, iyaduna muxuu noqonaya? Xaaraan. Qaala sheikhu alalbaniyu raximah allahu tacaala: ama mubaayacatu xisbin min alaxzaab, ama mubaayacatu, wuxuu ahaa Ibnu Baaz, Sheekh Albanina wuxuu leeyahy: ama mubaayacatu xisbin, xisbi in lala mubaayacoodo, min alaxzaabi, ama mubaayacatu xisbin, xisbi inuu la mubaayacoodo, min alaxzaabi lifardin ka ra'iisin lahum, madaxweyne uu noqonayo, aw jamaacati min aljamaacaati lira'iisihim wahaakada, fahada fi lwaaqici min albidaci alcasriyati. Dhagaha idinkaga dhacdo ya in jamaaco ama xisbi uu amiir ay iyagu samaysteen la mubaayacoodo waa bidcooyinka casrigan yimid buu leeyahan, horey loo aqoon lana ogeyn lana hayn.
Qaala alati fashat fi zaman alxaadir wadalika bima laa shaka mima yuhiiru fitana, waa wax fitnooyin kicinaya, kathiira jida bayna almuslimiin, lianna kula jamaacatin, jamaacad kasta, tajidu nafsaha, waxay helaysaa, waqad akhadat burhata baycati, an taltazima alkhata aladi yamshi fiihi xisbuhu, fahada almubaayicu lahu alamru wannahyu, kaa lala mubaayacooday amarkii nahyiga isagaa le, kama low kaana khaliifata almuslimiin, wa hunaaka mubaayacun aakhar walahu khatun aakhar, xisbi kala haysta. Wahaakada, sida ayay tatabaacadu aljamaacaatu, jamaacaadku u kala fogaanaysaa, bacduha can bacdin bisababi hada albaycaati alcadiidati almukhtalifati ay kala duwan. Fabilidaafati anana laa naclamu, ma ogin, baycatan ila likhaliifati almuslimi, fanajidu, waxaan helaynaa aathaara hadi albaycaat, najidu alaathaar asayi'a, aathaarta xun, raadka xun ay reebayaan beecooyinkaasi, fii nufuusi almubaayiciina, kuwa mubaayicoonaya naftooda. Walidalika fa ana araa, waxaan arkaa, annahu laysa min kamaali aljamaacati, jamaacada dhamaystirankeeda ka mid maaha, alatii turiidu an tacmala, inay ku camal fasho, bikitaab illahi wa bixadiidi rasuulihi sala allahu alay wasalam, an yakuuna hunaaka baycatun tucqadu calaa raqaabihim wa calayhim an yaltazimuuha wa an yu'thimuu anfusahum fima idaa naqaduuha, oo ay dembi dareemayaan iyo xaraj haddii ay buriyaan. Laa naclama shayan min hada albaycaat kana laha aslun fi zaman alawal, waqtiga hore salafka. صحيح أن الزمن الأول كان إمام واحد في كل البلاد الإسلامية فكان يبايع، وهذه البيعة شرعية، لكن لما تفرق المسلمون صار waxay noqdeen هناك بعض الملوك يأخذون بيعات من أفرادهم من شعبهم، لكن هذا لم يرد أبدا في الكتاب والسنة ما يجوز، لا أقول ما يجب لهم أن يفرضوا أخذ البيعة من أفراد شعبهم، xataa boqoradu u diiday، لما ذكرنا بأن ذلك يساعد تجسيد تفرق المسلمين إلى جماعات inuu kala baxaan, إلى أحزاب u kala baxaan, إلى ملوك طوائف u kala baxaan, كما وقع في التاريخ الغابر. فهذا اعتقادي بأنه لا ينبغي, ma haboona, أن يتورط المسلم فيبايع أحدا, uu la mubaayacoodo, البيعة الذي تلزمه ku laaziminaysa بأن يطيع المبايع طاعة عمياء، لأن من شروط البيعة waxaa ka mid ah التي جاءت في السنة أن تطيع الإمام المبايع, lala mubaayacooday, ولو جلد ظهرك وأخذ مالك. هذه البيعة liman tubaayic lcadiid min liman tubaayac, beecadan yaa lala galaa? Lcadiidin, kooxo, min alashkhaas. Hada laa yajuusu, laa yuujadu aslan fi lislaami abada, laa yuujadu aslan fi lislaami abada, yani daliil looma heli kara wey. Jaamic Turaat alcalaamati Alalbani, mujaladka afaraad, safxada 115 ilaa 116. Wabnu Cuthaymiin raxima llah tacala waxaa la weydiiyey: maa xukmu lbaycati, beyca xukunkeed muxuu yahay, liamiirin,
Beycatuhu munfasilatu ay ka socan tahay an beycati waliyi alamri alcaam, kaan yakuuna hunaaka tandiimun, tandiim baa inuu ka jiro fi beledin islaamiy, fayaquumu waa u istaagayaan afraaduhu afraadiisu fi lbaycati ilaa mas'uulin, ilaa mas-uuli hada tandiim cala asamci waltaacati, fama xukm shariica? Faajaab: hada xaraam, waa xaaraan buy arrinkaasi, waa xaaraan wey. Walaa yaxilu, xalaal maaha, an yubaayaca in lala mubaayacdo axadun fi makaanin fiihi baycatun islaamiya. Nacam, low amaruuhu ta'miiran, hadday amiir ka dhigtaan, laa calaa anaha baycatun cala asamci waltaacati fi kuli shay, hada ma'muurun bihi fi safar, safarka lays amra, hataa safarka lala mubaayacoon mayo buu leeyahy sheekh. Amiirka safarka un baa lasoo reebay buu leyahy, isagana lala mubaayacon mayo. Ida kana halaathatu fi safar falyu'amiruu axadahum xata ida ikhtalafa ithnaan yakunu alxukmu ilayhi, isagaa kala xukmi. السائل: أما في داخل البلد فلا بيع. الشيخ: في داخل البلد ليس مشروعة، وكذلك نص البيعة إن بايعتك هذا ممنوع مطلقا حتى في السفر. Liqaa'u Baab Maftuux, mujaladka 18aad, safxada 162. Waxaa la weydiiyey Saalix Alfawsaan xafidahu llahu tacaala wamataca bih: mima yatasaahalu bihi nnaasu, dadku waxay iska sahladeen waxaa ka mid a qadiyat lbeycati, beycada amiir umarada lala galayo. Fahunaaka waxaa jooga jira man yaraa, qaar arka, jawaaza akhdi lbeycati, beyca in loo qaado, lijamaacati min aljamaacaati maca wujuudi beycatin ukhra, waqad laa yakunu almubaayacu fi hadihi aljamaacati macruufan lidawaaci siriya. Waxaa dhici karta kan lalama baayacayo hataa inaan la garanayn oo la qarinayo. Ma xukmu hada? Uma hal yakhtalif alxukm, xukunku ma iskhilaafaya, fi bilaadi alkufaar aw tilka alati laa taxkum bima anzala Allah? Faajaba xafida Allah: albaycatu laa takunu, uma ahaato, ila waliya amri lmuslimiin. Hadi albaycaat almutacadidatu mubtadaca, waa bidco, wahiya min ifraazaat alikhtilaaf, ikhtilaafkaa dhalay. Walwaajib cala almuslimiina aladiina hum fi wilaayatin waaxida wa fi mamlakatin waaxida, hal dowlad jooga, hal boqortooyo jooga, an takuuna baycatuhum waaxida liimaamin waaxid, hal madaxweyne, hal xaakim. Laa tajuusu, ma banaana, almubaayacatu almutacadida, wainama hadihi min ifraazaati ikhtilaafaati hada alcasr, casrigan khilaafaadkiisa waxyaaluhu dhalay oo soo saaray wey. Wa min aljahli, jahli waxaa ka mid a bidiini weeye arrinkaasi. Waqad naha arasuulu sala allahu alay wasalam, rasuulku waa diiday, can itafaruq, in lagu kala tago, fi lbaycati wa tacadud albeyca. Faqaala wuxuu: man jaa'akum, qofka idin yimaada, wa amrukum jamiicun, idinkoo ku midaysan, calaa waaxidin minkum, hal madaxweyne, yuriidu tafriiqa jamaacatikum, jamacadiina inuu kala geeyo isagoo raba, fadribuu cunuqahu, luqunta ka gooya. Almuntaqa min fataawa Sheekh Saalix Alfawsaan, mujaladka koobaad, safxada 213. Marka waa kaa culimmada muslimiintu inay amiir beyca loo qaado ma qabaan. Waxaa la weydiiyey alcalaama Saalix Ala Sheekh xafidahu llahu tacaala wamataca bih: ma hiya aladilatu alatii yaquumu calayha takwiinu aljamacati alkhaasa? Jamaaco gaar ahaaneed adilada inoo banaynaysa maxay tahay? Uma idaa qaamat, hadday istaagto, jamaacatun, koox, turakizu, xoog saaraysa, calaa taqsiirin mucayanin, shay gaar ahaaneed oo laga gaabiyey, fahal yantabiqu calayha ismu ljamacati alkhaasati? Ma la odhan karaa? Yani shaqo gaaraan ummadda u qabanaynaa bay yidhaahdeen oo diini ah, diintooda ku tacalluqa. Wahal yasix, ma asaxaysa, an naquula inaan nimaano ina aljamaacaata yukamilu bacduhaa camala bacdin, jamaacaadku waa isdhamaystirayaan, kuwaana shaqadana hayaan, kuwaana shaqana, kuwaas macaasida caasigay soo aruurinayaan, tabliiqu masaajidkay keenayaan, salafiga waxbuu u akrinaya, ictisaamiguna siyaasadda iyo halkaasoo isna kasoo koorsaynaya tabliiq shaqa. Nin kasta shaqa loo baahan yahay. Midka qoriga sitaaya xabadda wuxuu la dhacayaa gaalkii oo asaguna halkaasuu ka wadaayo, hawl buu hayaa. Haye, qof kasta shaqa loo baahnaa buu hayaa, ma la oran karaa? Faajaaba xafidahu llahu tacala: awala dowlat lislaami, yacni fi dowlati alislaamiya, dowladda islaamka, meel dowlad islaamka ka jirto, laa yajuusu, ma banaana, an taquuna jamaacatun siriya, jamaaca siriya hoos ka shaqaysanaysa oo hoos ka shaqayso oo hoos wax ka wadato oo rabta inay dowladdan shaqa ka qabato, ma banaano. Ka aslin cinda ahli sunna wey, yani waa asal weyn min usuuli ahli sunnati waljamaca. Cumar baa ka digey, Ibnu Khataab radia allahu canhu yiri: ciddaan ku qabana halis bay geli doontaa, ha ogaato damcada inay yani talada muslimiinta boobto oo iyadu gaar u wada qaadato. Cumar ibn Cabdilcaziiz baa ka digey, waayo laba Cumar baa ka digey arrinkaa. Laa yajuusu, ma banaana, an taquuma jamaacatu siriya laha ahdaafun khaasatun siriya, oo ahdaaf dana gaar ahaaneed leh, lianna hada fiihi iftitaatun, yani ku gacan sayrid, cala alimaam alxaqi, oo laga fakanayo wey, wa min jihatin ukhraa, oo lagu amar diidayo. Wa min jihatin ukhraa faina ahla asunati waljamaca yuqiruuna, waxay qirayaan, biljamacati bimacna tajamuc,
Jamaacadu hadday tahay tajamuc, yani inteenaan oo kale isu nimid, hadda waa isla joognaa sooma, bimacna tajamuc waa qirayaan. Atajamuc in la isugu yimaado lidacwati, lilkhayri, lilamri wannahyi, lilhudaa walsalaax, tajamuc mashruuc yakunu fiihi waxaa ahaanaya tataawuc, is ogolaansho, waa is ogolaanayna. Walaysa fiihi taaca, laakiin taaca ma jirto, taaca aan isku leenahay ma jirta, waa tataawuc. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu labadii saxaabi daray wuxuu tataawaca walaa takhtalifa, is ogolaada oo talada isla jiijiida oo markaad meeshaad u aragtaan inay wanaaggu ku jiro isu raaca. Qaala walaysa fiihi taaca wayakunu fiihi i'tilaaf, isu duman baa jiraya. Walaa yakunu fiihi amrun wanahyun, amar iyo nahyi ma jiro. Yakunu fiihi nidaam, nidaam baa lagu soconaya. Walaysa fiihi tandiim, tandiim xarakiya, xisbi ma jiro. Hadihi hiya usuulu dacwati kuli man tajamaca min ahli الsunati waljamaca. Ahlusuna waljamaca isu yimid saa wey, fi qadiimi alzamani wa fi xadiiثihi. Ha ilaa uu ka yidhi: ama الطaacatu bimacnaa an yakunu taabicu muطiican liman fawqahu طaacata alma'muuri lilamiiri, fahada laa yajuusu fi dowlati alislaam. Daaca macnaheedu uu yahay in uu taabicu midka baycada galay mutiican u noqonaya liman fawqahu طaacata alma'muuri lilamiiri, daacada ma'muurku amiirka adeeco, ma banaana wey dowlat alislaam, lianna hadihi طaacatu khaasat weye lam ta'ti nusuusu biha, wainama jaa'at الnusuusu biاطaacati fi الsafar bay ku timid liajli alxaajati ila dalik. Ama fi alxadari waliqaamati faida kana waliyu alamri الsharciyi qaa'ima mawjuuda muslima walbaycatu lahu muncaqida falaa yajuuzu, ma banaana an yakuna hama طaacatu mustaqilaة fi lxadari duna taacatihi, laakin yakuna hunaaka tatawuc, is ogolaansho. Waa Sheekh Saalex ala Sheikh, nin fiqiyaho aad u weyna. Qaala wakadalika min jihati tandiim, yacni bacd aljamaacaat, jamacaadka qaarkood, xisbiyada qaarkood, tatajamacu waxay isugu imaanaysaa calaa tandiim, tandiim bay isugu imaanaysa. Wa haulaai kama ra'ayta fi bacdi mualifaatihim yastadiluuna, waxay deliishanayaan bimaqaalaatin lisheikh alislam Ibn Taymiya wagayrihi min ahli cilmi, wahum lam yafhamuu, ma fahmin. Hada soomada wara'su lxisbi wara'su lxisbi kuwa deliishanay ma fahmin buu leeyahy ya. Faina sheikh alislam raximah llahu tacala dakara, wuxuu sheegay nidaaman, wama yacni bihi nidaam, walam yadkur, ma sheegin atandiim, liana tandiima hada xaadith, dib buu ka yimid. Altandiim bimacnaa takwiini ra'sin lilxisbi yutaacu ومن تحته تبلغ لهم الأشياء كما يحصل من طاعة الإمام، هذا لا شك أنه لا يجوز ولا يدل kutusumaya عليه كلام الشيخ الإسلام ابن تيمية ولا على غيره. إذن فتحقيق القول في هذه المسألة وهي تكوين الجماعة الخاصة أنه يجوز inay bannaan tahay way أن تكون جماعة بمعنى التجمع, inaan isugu nimaadno على الخير والهدى، نجتمع اثنان، laba isu timid، ثلاثة، أربعة، 10، نتواصى، نتآخى، نقرأ, waxbaan akrinayna، ننصح، نذهب إلى فلان ندعو, waa u yeerayna، ونحو ذلك. لكن بيننا تطوع وليس بيننا طاعة، بيننا نظام وليس بيننا تنظيم. هذه هي أصول الدعوة الناجحة, dacwada guulaysatay usuusheeda wada. وما عداها فهي دعوات وهي تشابه دعوات الخارجين عن مسمى الإسلام. شرح مسائل الجاهلية, boga شرح مسائل الجاهلية, boga 104, dabcada Daar الآثار. Waxaa kaloo lagu daabacay majalat الأصالة sanada athaamina, tirada tirsiga 41aad, taariikhdu markay ahayd bishii Safar 15keedii 1424-tii hijiriga. Waaya, halkaa marka waxaa lagu dubiyey amiirkan la samaysanayo, la adeecayo, culimmadii mucaasiriinta ahayd ee ahlulfiqhi waaddiin, ahlu dayaanati waasalaax, kibaaru ahlilcilmi, waxay leeyihiin diinta asalkuma le, waana bidco. Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, Alalbani, Saalix Al Sheikh Saalix Ala Fawzan, intuba waa maxay? Waxay leeyihiin waa mamnuuc. Suma gelanaysi. Waxaan u dhaadhacaynaa culummadu mar hadday halkaa dhigeen maxay ku cileeyeen, yani maxay ku diidan yihiin? Waa muhim. Dee culimmadu xisbinimadii waa diidan yihiin, soo maa? Maxay tacliilkooda muxuu yahay? Maxay ku diideen? Ilaa xukunku ciladii ciluu leeyihi, xukunku waa inuu cillo yeeshaa. Xukun taxriim bay saareen, lama samaysan kara yidhaahdeen. Waxay diideen in waxa kale la yidhaahdo loo nisbo sheegto. Waxay diideen in amiirkii beeca lala galo. Wixii o dhan waa diideen. Maxay tahay ku tacliiliyeen? Taxriimka ciladiisu maxay tahay? Walxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadaman. Maxay ku tacliiliyeen? Sheekh Alalbani raximah llah waxay ku tacliiliyeen culummadu Waxay yidhaahdeen xisbiyo waxaan loo samay, horta maxaa loo samaystaa bay yidhahdeen. Danta ugu weyn oo laga leeya waa maxay? In la isugu heliyo walaa, in aad jacayl gaara la siiyo oo muslimiintii kale ee laga yaabay inay ka iimaan badan yihiin, ka diin badan yihiin qofkan xisbiga ku jira, in laga jeclaysto, walaa la siiyo, walaa sokeeye gaara in laga dhigto. Oo muxuu ku mutaysanayaa? Wuxuu ku mutaysanaya inuu xisbiga ka mid yahay. Qofka kale muslimka ee ka salaaxa badan, ee ka diinta badan, ee ka asagu uu ka sokaynayo. Muxuu uga sokaynaya? Waay urkuu ku jira. Taa waxaa la yidhahdaa tacasub, walaa baa la yidhahda, walaa baa la yidhahdaa. Muslimiinta kalena in baraa la siiyo oo qofku diinba uusan ku darsan, wax diin la yidhaahdaba cid kaloo muslim uusan ku darsan, aan ururka ahayn, aan ururka aan ahayn. Waana sida jirta dee, waana sida jirta ay mood iyo nool, cilmi iyo calaf, urur kasta gaarkiisa isaga gaar u leh, isaga wixiisa gaar u wata. Wa hada baraaun min waa ka baraa qaadasho laga baraa qaadanaya maxay muslimiinta kale. Taa marka waa qodob weyn oo adag oo muslimiintu waxaa la rabaa inay mid noqdaan, walaa'uhum wa baraa'uhum. Qofka in waxaa lagu soo dhaweynaya biqadri maa fiihi min addiini wasalaax, qofkana waxaa looga bari noqonaya biqadri maa diinihi min alfasaad, min ashari walfasaad. Intaa un wey ee maaha bimujarad inuu xisbigan ku jiro. Qofka waxaa idin walaaleeyaad kusoo dhaweysanaysaa maa fiihi min asalaax, weligii yuusan xisbi ahaanin, qaraabadaada yuusan ahaanin, jinsiyadaada yuusan ahaanin, salaaxaad kusoo dhaweysanaysa. Bimujarad maa fiihi min alfasaadna waad ku fogeynaysa. Sidaa darteed baad waxaad arkaysaa walaagan iyo baraagani wuxuu daciifiyey alamra bilmacruufi wannahyi can almunkari fi daakhili jamaacaadka xisbiyada, xisbiyiinta dhexdooda inay munkarka isku inkiraan, macruufkana isfaraan aad buu u adag yahay. Waayo wax kalaa la ilaalinaya, ururkii baa la ilaalinaya. Hadda waxaad arkaysaa waxaa ka mida ururadiimeedka hadda Ikhwaan Almuslimiin oo kale, waxaa ka mida dad ku hadla kufriyaat. Waxaa ka mid ah Alqardaawi, waxaa ka mid ah Taariq Suweydaan la yidhaahdo oo aad ka bayaabaysid. Waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo dee anwaac. Hadda waxaa ka mid a Maxamed Xasan Waldudadu, Maxamed Xasan Waldudadu hadda uu ku hadlayo kufriyaad ku hadla. Jamacat Alikhwaan iyo xisbiyiintu inay difaacaan bayba isku dayayaanba, isagoo odhanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ku eedaynaya inaanu khaliifo hebel magacaabin oo aanu dastuur nidaam alxukmi noo qorin oosan waxaa noo dejin. Waxay ahayd nakba, musiibo weyn bay ahayd buu odhanaya ya, oo sababtay inay muslimiin badani ridoobaan oo laysku khilaafo, oo dhibta hadda taagan waa gaabis qusuurka nabiga calayhi salatu wasalaam ka gaabiyey dastuur inuusan magacaabin qorin. Hadalka saa u cad rag baa difaacay bimujarad inuu ninku xisbi yahay. Dowladahana adigu dowladaha wax ka sheeg, kadibna xisbina noqo, kadibna hortaa furan. Laa yaduru maca alxarakiyati aw maca alxisbiyati danbun, waa irjaa alxaraki. Soo ma garanaysid? Waxaa daciifinaya qofka waxa weeye waa sababta walaa'uhum lilxisbi, walaa'uhum laysa lilislaam, walaa'uhum laysa liddiin. Qofka muslimkana waxaa la rabaa walaagiisa iyo baraagiisu inuu lidiin yahay. Ya xataa dhammaan fiiri salafiyiinta waa la saaran yahay, iyaga loo naxariisamayo, sababtoo ah walaa'uhum liddiin. Salafiyiin walaa'uhum liddiin, cid kasta way radiyaya, cid kasta way jarxinaya oo diinta khilaafta. Xataa waxaan ceeb ahayn baa salafiyiinta ceeb looga dhigayaaye. Qof iyaga muntasib u ah hadduu khilaaf sameeyo, waa maxay? Salafka khilaafo, waa la radiyaya, way radiyaya, oo hataa ceeb laga dhigay, waa isradiyeen, hebel iyo hebel baa isradiyey, hebel iyo hebel baa isradiyey.
Horta cidaan isradiyin waa marka laga hadlayo yani inshiqaaqaadka, dee inshiqaaqaad waa dhaca, laakiin in qofka mukhaalifka la radiyahay waa min addiin, min addiin wey. Waayahay, waxyaalaha tusaalaha marka lagu tusaaleyn kara waxaa ka mid ah ee cajiibka ah, yacni waxaad arkaysaa cidda ay iskhilaafaan waa gaalaysiinaya, wax yar xataa uma dulqaadan karaan. Muwaafiqoodana inta uu jamaacada ka tirsan yahay oo muwaafiq u yahay waa maxay? Wuxuu raba ha sameeya wey. Wax cajiiba lala yaabo. Waxaa keenaya walaaga aan muslimiinta kale loo hayn ee loo haya maxay? Waxaa la yidhaahdo jamaacada cidda ku jirta loo hayo. Nin caamiya hadduu xadiis si khaldan u fahmo ama uu inkiro ama uu mukhaalifkiisa khilaafkiisa uu ka hadlo, waa la buuran, waa lagu dumi, takfiirin iyo tafjiirin iyo tafsiiqin iyo dabada loo qaban. Nin xisbiga ku jira ama xarakiya hadduu uu wuxuu raba sheegana, kaan lam yaxsul shay. Hadda waxaan rabnaa markaa Sheekh Umal iyo raggii muxaadarooyinka dhaadheer ka qabanayay, Sheekh Rabiic oo ku haystay keliya waxbuu radiyaa, Sayid Qutub buu radiyey, jamaacuu radiyey, ku haystay Maxamed Xasan Waladodadu baa laydinka rabaa nabiga alayhi salatu salaam u gafay, warkiisa inaad keentaan, inaad meel saartaan baa laydinka rabaa. Ma ku dhacaan, ma ku dhacaan, ma ku dhacaan kufriga sariixa, ma ku dhacaan inay ka hadlaan, waayo waa xisbi. Waa yahay. الشيخ الألباني رحمه الله تعالى wuxuu leeyahay: سئل العلامة الألباني رحمه الله تعالى: هل تتصور ma suuraysanaysaa أنه ممكن suurtagal inay tahay أن يقوم حزب xisbi inuu kaco أو يتفق جماعة jamaaca isku waafaqdo calaa beycatin wa amiir, beyca iyo amiir, walaa yakuuna hunaaka walaa'an wa baraa, wala iyo berena uusa jirayn min ajli hadihi alxisbiya? Hal tatasawaruuna hada yaqacu fi lwujuud? Ma dhici kadhaba yani in xisbi la samaysto, inaan anagu urur hadda inta samaysana aanan isu helin oo aanan isu tacasubin oo aanan dadka kale iska xigsan, ma dhici kadha. Oo maxaa u samaysana shaqada horta urur muxuu qabday? In la isku xigsado. Niman baa waxay rabaan shaqadii dhammeed oo ururka loo sameeyeyba inay inkiraan oo ah in la isku xigsado oo dadka kale, muslimka kale gaar looga noqdo, lasku isaga la isku caawiyo. Hal tatasawaruuna hada yaqacu fi lwujuud? Asheekh: laa atasawar ya Sheekh Albani. Saa'ilka wuxuu yihi: laabudda an yatbacahu walaan wabaraa, walaya bara may xisbi inuu la socdo miyaa? Asheekh: nacam, ay nacam. السائل: نعم. الشيخ: هذا الولاء لا يكون إلا لواحد والخليفة. Waayahay, Silsilaة Alhuda والnuur buu ku shariidka 848, daqiiqada 55, walajwiba alalbaniya calaa as'ilati Abilxasan Addacwiya ee la duubay 13-kii Rajab 1416 oo waafaqsan 1995-tii bishii 12aad 13-deedii, aakhirkii sanadkaa wey. Jaamicu Turaat Alcalaamati Alalbani, mujaladka lixaad, safxada 34. Washeekh Ibnu Cuthaymiin raxima llahu tacala isna waraagaya baraagu sheegay, isaga oo tacliiqinaya hadal uu Asheekh Bakr Abu Zayd ku leeyahay kitaabkiisa Xilyatu Aalib Alcilm, safxada 65aad: laa daa'ifiyata walaa xisbiyata yacqidu alwalaa'a walbaraa'a calayha. Koox iyo xisbi walaa iyo baraa siinaya ma jirayso. Wuxuu yahay: hada faslun muhim, waa fasl muhima, wahuwa takhali aalib alcilmi, aalib cilmigu inuu ka fogaado can daa'ifatihi, ku-xiisiga iyo walxisbiyata, ururaysiga, bxayثu yacqidu uu xiraya, yacqidu uu guntaya alwalaa walbaraa calaa طaa'ifatin mucayanatin aw xisbin mucayan, faina hada laa shaka khilaafa manhaj asalaf wey. Asalaf الصaalix laysa cindahum xisbiya, kulluhum xisbun waaxid, kulluhum dhammaantood yandabuuna waxay ku aruursanaayeen taxta qowlihi tacaala: huwa samaakum lmuslimiina min qabl, falaa xisbiyata, xisbiya ma jiro, walaa tacaduda, tirow xisbiya ma jiro, walaa muwaalaata walaa mucaadaata. Qaar baa xisbiyada waxay ku fasireen ay xisbiyata bimacnaa tacasubi buu ka wadaa, waa ta'wiil, weligay ta'wiilkaasoo kale ma arag. Walaa tacaduda, haye, tacadudka tirowga see u awilaysa? Kaanuu calaa xisbin waaxidin, hal xisbi bay ahaayeen, see yeelaysa? Salafku markuu sheegay ilaa xasba ma jaa fi lkitaabi wasuna. Famin annaasi mathala man yataxazabu, mid ku biiraya ilaa طaa'ifatin mucayana, yuqariru manhajaha, manhajkeedu qiraya, wayastadilu calayhi biladilati, adilu u raadinaya, qad takunu daliilan calayhi, isaga daliil ku noqon kardha, waqad takunu lahu, wayuxaami duunahu wadifaaci wayudalilu man siwaah, Xataa walow kaana aqraba ila alxaqi minha. Wayaahudu wuxuu qaadanaya bimabda'i man lam yakun maci fahuwa calaya, wahada mabdaun khabiisu, mabda liita wey. Bacduhum yaqulu ida lam takun maci faanta calaya. Hunaaka wasatu baa udhexeeya bayna an yakuna laka wa calayk. Ida kaana calayka fi lxaq falyakun calayk. Sax, hadduu adigu dee uu kaa gar leeyahay calayka wey, fainahu fi lxaqiiqati macak, lakin adigu kula jiraayo dee xaqiiba kutusaya, liana nabiya sala allahu alay slam qaala unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Dhaalim marka tahay, wanasru الظaalimi an tamnachu min الظulm, marka waa macahu baa ta dad daalin gacanta ka qabanaysa dulmiga. Falaa xisbiyata fi lislam. Walidalika lama daharat alaxzaabu, axzaabtu markay soo baxday, fi lmuslimiina tanawacat uruqu, turuqdii baa kala duwanaatay, watafaraqat ilummatu, ummaddii waa kala tagtay, wasaara bacduhum yudalilu bacdan waya'kulu laxma akhiihi mayta, falwaajibu cadamu dalik. Sharxu xilyati aalib alcilmi, safxada 223. Wasu'ila waxaa la weydiiyey raxima allahu tacaala mima futina bihi nnaasu. Fatwadaani waa fatwooyinka aadka u waaweyn, aadka cajiibka u ah ee Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu ku leeyahay xisbiyada. Mima futina bihi nnaasu, dadka waxyaalaha lagu ibtileeya waxaa ka mid ah fi alcaalam alislaamiy alaan atadayunu, in lagu diin, yani diin laga dhigto calaa asaasi alxisbi. Qofku markuu rabo inuu wadaad noqdo inuu xisbi ku biiro. ونحن في هذه البلاد معرضون لهذه الفتنة، وهناك من يرى في إجابة سابقة لفضيلتكم، وسو أخرنا فتوى، بأن هذا الجماعات عندها حق وباطل وعدم الممانعة من الانضمام لهذه الجماعات. نعم، مركز الشيخ وعير، نعم نرى وأرقنا أن الجماعات فيها حق وباطل، لكن لا نرى ما أرقنا إنشاء هذه الجماعات، جماعات كان إلا سميسو، لأن إنشاء هذه الجماعات، جماعات كان إلا سميسو، يترتب عليه الولاء والبراء. Ulajeedkan marka fatwadan ka lahaa hore inoo soo martay, waana soo akrinay, waa fatwo dheer, waan soo akrinay. Ulajeedkan ka lahaa waxa weeye liana inshaaa hadi aljamacaat yataratabu calayhi alwalaa walbaraa. Alwalaa walbaraa baa marka lagu haystaa jamacaadka inay waa cilo weyn. Waxaa la yidhaahdo jariidada Almuslimuun baa lagu nashriyey sanadkii 13aad ee tiradeeduna wuxuu weye 669, taariikhdu markay 29kii bisha Rajab 1418 ee waafaqsan 29kii Nofembar 1997. Sheekh Bakr Abu Zayd raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: aafat alaafaat caqd alwalaa'i walbaraa'i calayha cala alxisbiya, wa hada almixbar alxisbiyu lilwalaa, qofka xisbiga kugula jira walow yeelanaya, walbaraa'u huwa caynu lmushaaqati lilahi walirasuulihi sala allahu alay wasalam, wahuwa nadiiru taxasub aladi maxaahu lislaam. Xukm alintimaa, safxada 108 ilaa 124. Wafadiilatu Sheekh Sacd Alxusayin raximah allahu tacala wuxuu leeyahay: wاtacasubu, tacasubku, natiijatu waa natiija xatmiyatun go-an inay ka dhalato litaxasub, kilaahuma baatil. Muhadab fi xukmi alintimaa ayuu hadalkaa ku yaala. Masalada marka iyadaahi waxa weeye waa tacliil weyn weye, waa cilo weyn. Alwalaau walbaraau in laysku xigsado, in laysku hiliyo, in laysku garabsiiyo calaa asaasi taxasub waxa weeye waa maxay? Waa qodob weyn oo xisbiyadu ay iska leedahay, qodob weyn oo xisbiyadu ay iska leedahay weeye. Fataawada marka saa u cadcad annagoo aragna, walaalahayo waxaanu leenahay nagu soo dhowaada, ku soo dhowaada fataawooyinka culimmada waayo, ku soo dhowaada. Haddii ay khaldan yihiin oo ayaga laftirkoodu ay dee khaldeen oo wax mubaaxa ay dadka ka xarimayaanna, bayinuu bicilmin wa Burhaan. Haddii aysan anagu fahanka fatwada aanu khaladnayna, sharaxa fataawooyinka inta soo qabsataan, sharaxa oo caddeeye meeshaan ka khaladnayna bayaaniye. Haddii kalena haddee alcizatu bilithmi yaysan idin qaadin ee xaqa cid kastoo la timaada waa laga aqbalaaye inaad qaadataan baanu idinku soo dhaweyneynaa. Halkaasaan ku joojinaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.